Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah. Waa fariintii saddexaad ee igu dambeysay aan abid u diro culammada Soomaaliyeed. Video dambena kama duubi doono, uma duubi doono. Waxaan oola hadli doonaa si adag oo sidii hore jiljilicsanaa aana ahayn. Qof kasta oo Soomaaliya muwaatin u gaarsiina culammada Soomaaliyeed gaarsiiya. Ana culamo waxaan u aqaanaa ninka Soomaaliga ah ee laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullaahi dhahayo, yaa tahay Soomaali, yaa tahay Islaam, intaas keliya ninka aaminsan ee culamo ah ayaan u dirayaa. Culammadiina dhammaantiin, urudiimeed kasta sheego, qadariyo sheego, waxaa rabta sheego, waxaa jirta dan guud oo lagama maarmaan ah. Dalku waa dan guud. Markay dan guud tahayna xisbiye hoose iyo xulufaysi hoose iyo waa inaad ka kortaan ood kor u baxdaan. Waxyaalo aanan shacabka Soomaaliyeed ogeyn baan maanta idinka idiin sheegaya, aanan u sheegin. Ilaahay igu ogya malaayiga garbayga saarane. Waxaan idiin sheegayaa maanta oo i dhegeysanaysaan wax dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee la lugeynaya ee qabiilka sanamka ilaahayga ah looga dhigay oy taagan yihiin sidii carabtii sanamyada ahaa laga rasuusha hore ka burburinaysay. Maxaad u caabudaysaan? Awowyadana ka soo gaaray sanamyadii bay maanta caabudayeen u noqday sanam. Ma dhihi karo waa qabiil. Dalkiinina meel xun buu marayaa, idinkana indhaha lagugu hayaa. War Allah subxaanahu wa tacaalaa markuu rabay diintiisa inuu taago, wallaahi alcadiim, waan Ilaahayga caza wajallaan ku dhaaranayaa inuusan Ilaahay kanaa caalima, kanaa juhala ah, kanaa masiikiina ma uu rabo. Midkuu doono oo isaga u garto ayuu siiyaa. Maxay reer Quraysheed carabihii rasuulka uga soo horjeysadeen? Maxay Yuhuudda uga soo horjeysadeen sala Allahu calayhi wasalam? Seed dadka magacaa loogu soo bixin waaye? Sida dadkii rasuullada iyo lagu soo bixin jiray nebiyada loogu soo bixin waaye, see ninkan agoonka ee maskiinka loogu soo bixiye? Waa intaa waxa loo haysto, intaa way wax u adeeci waayeen. Anigu maanta juhalaan ka ahay diinta Islaamka, Ilaahay baa i wato. Nin waxaana lagu ilhaaminayo oon loo ogolayn nasashaan ah, 16 sana halkaa ku jira, qol cidlaa ku jira, idinkugu yaboo hayaa kitaabkii Ilaah. Shacabkii waan ka quustay. Shacabkii dal ma rabaan, diinna ma rabaan, dad in loo taliyo waayo. Maanta shacab jiro ma jiro Soomaaliya. Waddadii Siyaad Barre loogu dhaartay aan kasoo sheekeeyey ee 1983gii markii shidaalka laisku afgaran kari waayey, 84kii loo ballan qaaday in Soomaaliya la keeni doono 40 sano kadib, 30 waxay diin haysataba aan jirinba, 30 ay tahay kaniis iyo ma aragtay gaalo ay yihiin, 30na muslimiinta oo normalka ah oo iska jilicsan ay yihiin, 90 iyo 10 waxaan keeni doonaa baa la yidhi, 10 waxaan keeni doonaa baa la yidhi, korka kore Soomaali ka ah, laakiin annaga mashiinno aan saaranay ku shaqaynayo. Oo maanta shidaalka aad diiday 100% maaragtay xataa aan isagii reerkiisa siino, inta kalena annagana siiyo. Maanta way socotaa, waxoo dhan waad aragtaan. Ninkii nool haddaa culamo maanta halkaa u fadhiday, waxaan idiin ballan qaadayaa ninkii Ilaahay gaarsiiyo iga dambeysiiyo hadalkayga hala gaarsiiyo. Waxaan idin tusi doonaa ood arki doontaan ninkii 10 sano ama 8 sano dambe nool, laba doorasho dambo nin gaala oo idin xukumaad arki doontaan oo Soomaali ah. Ha biciidsanin, ha biciidsanin. Okay, Ilaahay muxuu aniga kitaabkan iigu soo ilhaamiyey oo idinku idinku ilhaamin kari waayey? Su-aashaa isweydii, sababta oo ah idinku indhihii baa idin saaran, shirkiinnii baa lala socdaa. Haddaa in yaroo afar wadaaddo isu timaanto waa argixisaa la dhihi, laakiin anigu waxaan wataa koox wada salwaalka iska dhiibtay, qurbo wada joog ah, Soomaaliya joogo, ciyaal foodheerayaal ah oo yar yar ah oo labaa 18 jir ilaa 37 jir ah oo WhatsAppta ku hayaba hoostoodan ka dhalinaya goolka sidii Nebi Muuse kale uu Fircoon korinayay. Waxaan rabaa marka inaan maanta hadal qiimo leh aan kula hadlo. Ilaahay baan markhaati u gashanayaa, idinkana markhaati idin gashanayaa. Kitaabka maanta aniga aan taagayo ee dhallinyarada aan wado waxa uu anfacayo waa idinka, aqoontii idinka hayo, idinka xaakimadii noqonayo, idinka doorashana way imaanaysaaba 4ta sano ugu horeysa. Marka hadda xisbiga diimeedka aad maaragtay Aad taageersan tahay, isagoo xisbi ah ku soo gal, qabso dalka. Cid kaa xigta ma jiraan, cid kaa xigto maanta ma jiraan. Maanta fursadda idinka aan aniga idin hayo waa fursaddan qaaliga ah ee aanan la filaynin in dhalinyar fudeerayaala kitaabka ay soo qaadan doonaan oo wataan ee diaspora ah in aniga horkacayo ee dalka Soomaaliyana ku nool, meel walbana ku nool, da' yar yar oo wada fudeerayaal ah, intii dad khamiisyo ah, dhalinyaro iyo wadaadda la iska ilaalinaya, cumaamad wato. Idinka marka maanta fiiri, maxaa chance igu siin kartaan? Soomaaliya dhaqaalaad gacanta ku haysaan, wadnihii Soomaalidaad xukuntaan, indhihii Soomaaliyaa tihiin. Maanta halka qole ee midoobi karo waqooyi, koonfur, bari, galbeed, meel walba oo Soomaaliya ah waa idinka, waa idinka. Marka haddaad garab isiisaan oo maanta DKM aad qaadataan, dhalinta kacdoonka midnima Soomaalima, cadaalad, sanaashi shayidida, dukaamadiina aad ka furtaan oo Muqdisho xaafad oo halkan iisoo gastaan Messengerka oo aan halkaas oo halka mid walba oo meeshuu ka kacay aan dhaho halkaa adigaa xukuma, dhalinyarada halkaas isku daba rida aan dhaho, masaajidada aad ka kacdaan, waa Muuse guushu gaaray oo kalentaad gaaraynaa. Muuse guushu gaaray ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaaraynaa. Magaca Ilaah baan kugu dhaartay. Muuse wuxuu ka hadlayay un Facebook, Allah u naxariiste, markii gudaha laga cadeediyey oo dadkoodii la dhibay, muxuu sameeyey? Banaanku ka soo asaasay. Culammadii baa sidan oo kale ugu yabaahay culammada dalka joogta, masaajidada ka dhawaaqeen, maalin jimco kasta lasoo dareeray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaan la dhibaayo ee 34-ta sane na hor fadhiyo ee wada mooryaanta ee madax sirtana anaa fashili doona caawa. Sir baan waxaad madaxda ka dhiganaysaan ayaan wallaahi billahi talaahi caawa aan idinka maadaama wadaadatihiin aan xaqiiq idinkugu sheegaya. Ka waran masaajidka ku yaala, muxuu ahaa, Garowe, masaajidka Hargeysa ku yaala, masaajidka Muqdisho ku yaala, masaajidka Kismaayo ku yaqaan, yaa hal mar ka soo dareeri kartaan? Hal mar kuwan argagixisadan waxaan dhahnaa, waraa kitaabkan qaadana, macsalaama, kaalaya, the game is over. Wax aan marka waxaan doonayaa oon idin weydiinaya waxa waaye, maxaad dib iskugu dhigaysaan? Maxaad garab iisin la'diin? Ilaahay wuuna daawanayaa idinka. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka culamo sheeganaya, ama qaadiriye ha noqdo, ama ictisaam ha noqdo, ama urdiimeed ha noqdo, oo maanta nool oo codkayga maqla, aakhare iilkan u fadhiyaa oo waa la weydiini, wiilkaas kitaabka aan usoo dhiibnay maxaad garab u siin weyday? Maxaad hal maalin masaajidka aad uga hadli weyday u dhahdo wiilkaa raaca? Bal aniga maa soo dhegaysatid fiidiyoyadeedoo dhan 16 saan ku jira. Bal haddaad sheekh tahay caawa fiidiyoyadeedoo dhan soo dhegeyso. Ummadda maxaan ugu yabo hayaa? Xitaa cilmi baaris 12 sano aan ilaa professorro dhan oo Soomaaliya buugga halkan ay qoran, Soomaaliya will exist 500 years la yidhahdo, ee kitaabka Qur-aanka Soomaaliya system cusub oo dunida ay gaaraan muslimiinta ay qaadan doonaana, maxaan kusoo ogaanay, kusoo xaqiijinay ummadda Soomaaliya inay cadaalad darro tahay, wax aan kitaabka Soomaaliya aan anficinin. Xaqiiqdeedana waan ku sheegaya, waa dadkan ugu soo sheegay. Dhalinyarada waxay badankood ugu raaceen waxa weye, waxaan ku dhahay ab iyo awowey isirkeennaba cadaalad kumaana soo korin, hooyii aabaha ilmaha soo kala maaragtay kala sarraysiiyey. Marka waxay ugu dhaheen oo dhalinyarada ay ugu raaceen waxay tahay, war walaalow, maalin walba dad baa la xukumaa. Fiiri adduunka gaalada, markay qof xukumayso waalidkiisaa soo istaago, dhaho wiilkayga waa khaldanya, naagtayda waa khaldanta, xaaskayga waa khaldan yahay, dembigaa wuu galay, waana ku faraxsanahay sharciga lagu qaadayo. Weli ma aragtay qof Soomaaliya oo maxkamadaas kunka qof in ka badan dishay leh waan ku qanacsannahay oo shooto wato? Weli ma aragtay qof bini'aadan oo leh waan ku qanacsanahay hooyada iyo aabihii dalay? Hadda wiilkiisii wax dilay hadda wuu arkaa oo lagu qabtay ama gacanta argixisada lagu soo qabtay haddaa rabto dheh, ayaa la dilay, la dilay, markaasuu leeyahay kuma qanacsan, waa cadaalad darro waxa lagu dilayo. Qaar baa ku dhahaya haddii maanta kitaab aayad lagu dilayo ama kitaabka xukun lagu dilayo waan ku qanci lahaa baa ku dhahayaan. U fiirsa. Marka wax kasta waa soo dhameeyey. War idinka ayaa videoga dambana haddaan video idinka ah idinkala hadlo, Ilaahay baan aniga markhaati gashtay, dib dambana idinkama hadli doono. War haddaad urudiimay taho dib isu dhigayso, war kaali kitaabkaan ila qabo. 4ta sano ugu horreysaan doorasho dhigaynay, idinkaana aqoontii haysto, maxkamadiina idinkaa haysto, meesha dhaqaalahan idinkaa sidii maxkamadii oo dhan qabsaday. Maxaa ani iga sugaysaanba? Aqoontayda mebil hibe door xisbiyo soo idinku ah imaada, adoo qaadiriyo xisbiyo sheeganayo, adigoo sheeganayo muxuu ictisaam urudiimeed adoo sheeganayo, oo kaale qabso xukunka, ummadda soo jiiso.
Maxaa marka dib igu dhigaysaa? Mise qabiil baa kugu jiro oo maaragtay qabyaalada Soomaalida dilootaa kugu jirto oo isleeda kaas ninkaas meesha ka hadlayo waa ayo? War anigu Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranaya, Ilaahayga xable wariidka maanta iga dhow intaan neefsanaya i daawanayaan arkaaye, qabiilkayga iyo qabiilada Soomaaliyeed doofaarkaan ka jeclahay. Sa doofaarka dad ma dilo, eygaan ka jeclahay. Ma garatay? Waxay ku dhintayna Ilaahay cadaabta ha geliyo, aniga iyo qabiilkaygaba iyo qabiilada Soomaaliyeedba Ilaahay jannada ma tuso, Rabbi raxmaana. Mabda'iygana waa Soomaalinima iyo cadaalad iyo sinaan shisheeyadiid iyo qabyaaladiid. Waxa aan ku midoobi karno, waxa aan ku soo laaban karno, waxa xalagga isu keeni karo waa kitaabkaas Ilaahay. Cid wax kaloo isu keeni kara malaha. Marka war aniga xitaa xukun idinkuma qabsan karaba, sababta oo ah aqoontaydii milihi diimeed. Ani qol baa liigu hayaa, liima ogolo wax kale inaan qabto. Riyaa lii tusaa, riyadiina waa la arkaa, halkaasna wax walba ku fashila. Waxaan leeyahay mar kale culammada Soomaaliyeed ee dhegeysanayso, wallaahi aakharo Ilaahina markhaati baan u gastay. Maanta garabka aan idinka filaayo aad ii awoodaan waa idinku garab isiiyo oo soo gala messengerkan oo meel kasta ka furta DKM baan nahay, dhalinta kacdoonka Soomaalima, cadaalad, sinaan, shisheeyay, qabyaaladiid. Masaajidkana aad ka dhahdaan war wiilkaasaa la raaca, wiilkaasaa wadadii toosneed haye, fiidiyoyadiisa dhegeysta aad dhahdaan. Xitaa waxaan ku leeyahay itaageynayna, fadlan fiidiyoyasheedii soo dhegeyso, bal wax hadal kala gedisan 16 sano waxaan kasoo sheekeynaya. Waxaan aad madaxda u haysataane shacabka lugeyne caawaan idiin sheegaya, waa jaajuusin la xukumo oo xalano loo fadhiyo. Caddeynteedana waa idiin sheegaya. Nin dhan oo madaxweyne ah oo dadka Soomaaliyeed la rabay inuu isaga hogaamiyo, isaga go'aanka gaaro, dadka Soomaaliyeed la gaaro, wuxuu oola hoos tegay xalana uu leeyahay ilaan u tago kaalay iga qabta, wataa waraaqday soo dhejiyeen iyagoo ku jeejeysa, sababtoo ah isagaba god bay gelinayaan. Axmed waxna arkaysa la kicinayo, kuwa kalena dabada laga soo wadaa, way ku dabadaysan doonaan. Waxaa weeye shidaalkaasiito nimankan xataa lacagta siinaya ee reer galbeedka ee ku daldalaya ee dowladda u dhisaa hoole, waxay Soomaalida ku aamini la'yihiin oo arkeen ilaa Cabdirashiid ka soo qaad, Allah u naxariiste, dad la aamini kara maa bir raas isku xiran ama shilin ku xiran haddii awood la siiyo, isagoon tabar lahayn oo waxbaba aan ahayn lahayn yaa iyo Turkiga shidaalka u fasaxay. Halkaasaa laga raacay isagiina. Hadda afka ciidda u gelinayaan, waraaq bay soo qoray leeyihin Axmedow adigana doorashadaada, adigana Xasanow wadahadalkii ummadda isu keen. Ka war waa ninka dhan u dacwooday 40-ka saac, 20-ka saacadoo la hadlayay, axaan la fadhiyey ee garbaha haystay ee iga qabta lahaa. Yaa laga qabanaya? Iyagaaba soo diray, yaa ka qabanaya? Haye fiiri kuwii kaleeto u duuray Hargeysa, maxaa doorashada lagu dhawaaq waay? Inuu Muuse ku shubtuu rabay. Wallahi magaca Ilaah baan kugu dharanaya. Waa loo tegey, reer galbeedka u tegey, ani magaca dowladda kuma dhahayo. Waxaa lagu yidhi waryaa dhegeyso, meeshaa yarta ha burburin, kow dheh, laba midyaan inaan criminal kaa dhigno lagu soo qabto oo xasuuqii kugu soo qaadno iyo lacagtii maarata, ama inaad shibdhada hoos ka dhuumato. Xilka wareejaa lagu yidhi, iska daa waxaan. Waa wareejiyey. Wallaahi billahi watallahi been kuma sheegayo. Waxan waa wax la leeyahay, waa wax meesha la geystay, wax jira ma aha, wax bini'aadan oo maarata wax damiir ah ma aha. Ilaahayna annagu wuxuu nagu aafeeyey markaa annaga is aafeynay oo annaga xumaanay, waxaan gamcahayna ku keensana arkay, ayuu Ilaahay nagu masiibeeyey madax mid midka ka daran, sababtoo ah hogaanka lagugu masiiyana habaar ka daran ma jiraan, hogaankaadoo xumaado wax ka daranna ma jiraan. Ilaahay baa hogaamada kolba kii liitay oo ka xumaa baa Ilaahay madax noogu dhigay. Marka waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa hal xabo culmo, fideoga dambe anigu Ilaahay baan markhaati u gastay, idinkii anigana markhaataa idin galay. Garabka kitaabka haddaa maanta igu siin weydaan, wallaahi billaahi tallaahi bil gudaheed baad awoodaan, bil gudaheed baad awoodaan. Maanta ninkii sheekha ay dhegeysanaya oo culamo ah oo Ilaahay dartii diinta u fulinayay, oon qabiil ku jirin oo ururdimeed ku jirin, oo kitaabka Soomaaliya in lagu xukumo jeclaa, Allahayow isagii aniga noo garab aakharo yoomalqiyaamaha noo garqaad, inay maanta garab igu siin kari waayeen, iyagoo awoodo inay meeshii joogaan oo dhan masaajida ka dhahaan war wiilka hala raaco, dheyka ama hala qaato, iyagoo dhihi karo.
Waa hal maalin keliya 40 mujaahidood waa isku xirantihiin. Way cararayaan, way cararayaan. Kitaabka Ilaahay ka xoog badan. Sidii maxkamadaha ay u carareen nimankii jinka ka baxay camal ahaa, muxuu ahaa, kuwii ayay baxayan. Kuwan argixisana waan soo qabanayna, waxaan leenahay kitaabka waa qaadana, ma imaanaysaan? Maya, wallahi annagaa diinta rasmiga wadana. Beenaalayo, carruurta iskaga soo tegi, noloshan ku qabanayna. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xabo. Anigii idinka, qof Soomaaliya oo sheekh sayso oo dibad ku nool ama dal ku nool oo culamaa caawa dhegeystay fiidiyogees, aakharo iilkaan kuu fadhinayaa, waxaana kuu fadhinayaa yowmalqiyaamaha. Ma garata? Diinta aad wadatana waxba kama jiraan. Haddaad maanta aniga i taageeri weydo, kitaabkayga Ilaahay aan wato aad taageeri weydo, Soomaalinima, cadaalad, naashiisdeed iyo qabyaalada dhaykee amaan ahay, dhalinta kacdaanka dhahne, masaajida aad ka istaagi kari weydaan, waxaan aan iska kaxayn kari weyno, wax aanan bil dhannayn, dadkaas shacabkaasna idinkaa mas-uulka ah, idinkaa culummo u ahaa, idinkaa indhaheeda ku ah, indhaha u ahaa. Idinka wixii maanta ka bilowdan idinkaan inu su'aali. Wax Soomaaliya xukuma ma jiraan, culummada Soomaaliyeed baa xukunto. Anaa caawa ku dhawaaqayo, waxaa indha waa culummada Soomaaliyeed. Weligeedna waxaa badbaadin jiray Soomaaliya xilliga markay marayso nin kitaab wato ayaa badbaadin jiray. Toddobadii qarni aan soo dhaafnay na toddoba jeer basaan u jabnay, mar kastana nin wadaad baa badbaadiyo. Waxaan cilmaaniga ee qashinka ee lasoo wada dirsaday waxba kama jiraan. Allah weyna ka aamin awood leh. Soomaalinima, cadaalad, sinaashiisaydi, qabyaaladid. Khayr baan idin rajeynaya. Iga raalli ahaada culimmadeeda hadda waan kululaaday laba jeer oo kale si wanaagsan idinla hadlay. Waan ka xumaa inaan saan idinkula hadlo, laakiin maanta ciilka halkaa igeeyey.